Asxaabta sharafta leh, meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Maalmahan falanqeynta dhaantada waa ka yara istaagay aniga ahaantay, waayo Tabiya mataqanaa meeshii la wareegay. Anna maanta intaan gurigiisa imid, isagoo mataqanaa ka maqan baan kaamirada wixii dhigtay. Marka dhaanta cusub oo hadda lasoo qaaday, Yusuf Birjeex iyo gabadheeda Nadiifa ay soo qaadeen, yaan halkan ku falanqeyn doonaa. Aniga kolley dhanka miraha aad baan ugu fiicnaa, bal dhaantadan iyada ah iyo waxay dhehayso bal asla fiirino. Waxaan dhegta u saaranaya waxaa miraha inaan si fiican u dhuuxaan doonayaa iyo dulqaad.
Libdha subax horeeya sida lahanbad shiidan libdhane sidoo iibshan kaalumay.
Ono ninkan Birjeex dhib badana libdhada aw mid kama fahmin, laakiin maxaan ka fahmay horta libdha waxaa la yihahdaa, sidii horey uu abwaankii igu sheegay, waa qoraxda markay soo baxayso. Marka Birjeex dhaantiisa dhan waa libdhada soo baxday keliya mataqana noo sheeg. Inta kale waxaa waay iyada, marka waa laxanka waay. Aan ka socono.
Luuqda iyo codka halaydhu igu marto maana lunto anfooca hurdamahana laadin.
Tanna maanta waad ila yaabantiino, aniga inta badan ku fiicnaa miraha falanqeyntooda, laakiin musicta kasii fiican, maogtahay miraha in la falanqeeyo musicta ka fiican. Marka gabadha waxay tiri anfaca iyo maladin, anfaca iyo maladin. Marka waxay ka wadaa kolley cunto ma cuno, mana seexdo. Inta kale kolley waa fahmi kartaa adiga laftaada, dib u dhegeyso. Anigi mataqana way yar dabamartay xoogaa, marka intaas waa isla fahnay.
Sida la malaham sheegtabeeshu loole wixilaac dhaxaga looliyo ka dhawaco.
Birjeex meeshan waxaa kama fahmay iyadana gabadha yar raantaba xoogaa eryaha qaar laga fahmaya, laakiin Birjeex halkaas wuxuu ka hadlayaa xawadka. Marka kolley ani saa idinku falanqeey inay fiican tahay ila tahay. Musicta raac, mirahan adi laftaad dhegeyso, waad fahmi kartaa.
Liikacada galgacala malahaasintee labadeena ka dhigan lamanaha qarniga.
Haa, waxay tiri gabadhan labadeenaa ka dhigan lamaanaha qarniga, oo annagaa mataqana lamaanaha qarniga noqonayno. Marta senteniska ka horeeyo kolley sheekadan waxaa umalaya dhaantada noqon doonta maanta dhaantadii ugu fiicneed ee la falanqeeyo, dhaantadii ugu fiicneed la falanqeeyo, waayo erayaha si fiican baad u fahanteen intaadaan soo falanqeeyo, sooma aada u wacan. Marka waad ka raysan doontaan abwaanka maalmaalin baa mataqanaa halkan oo kale yaa gelaynaa oo si fiican aan idinku falanqeyn sidan oo kale. Adiga wixii kula quman ama mataqana hoosta hoose inoogu reeb.
Leylilawasjecel oon laqlaba ku jiri lubiyo kalgacal bay ku laadamaan, lubiyo kalgacal bay ku laadamaan.
Allah maanta yaa ila qosla waryaha, war eryaha maasaan u falanqeeyey waan la yaabana quruxdooda. Kolley eryaha faa'iido badan ma sii lahaane, muusigta asla dhegeysano.
Laabta iyo qalbigu kama lahayaan lurjacaylan hareen igu laabakaclehay, lurjacaylan hareen igu laabakacleh.
Wuu igu laba kacleeyey wey mogta, waa wuxuu jacaylkaa soo noqnoqday oo dib ugu soo noqday, marba iska daysay, dib buu mataqana usoo laba kacleeyey, jacaylkaa kusoo noqday gabadha oo yaa jeceshahay, Birjeexay jeceshahay. Intaa bes wayno, wax kale ma wajiraba.
Ninkaad ku lamaan tahay laga roob ku helay likiya kaaga qoda.
Meeshaa gabadha wuu cay, laga rooni baa tahay buu leeyahay, lur jeceelay, laga rooni baa tahay. Halkaa waa cay Birjeex, waa kugu haysanaa meesha ayade, lama ogolo waxaas.
Adoo 12 6 lagugu darayoon labaha tanjirin luutanka jeclaa.
Iyadan waxay tiri waa 16 tamaada gaarin, qaangaar ma tiidin oo dantaada raaco. Marka halkaa iyada wax ka imaado isku dhac jaceylkii waa mogtahay yaalsey wallahi hadday ahan lahayen mogtahay "I love you, love you too" bay ahan lahayd, baashu hagaagi lahayd. Marka labada qodhi xerada ayay u biishubteen. Marka asay gabadhii mataqaana waa u gafay, iyada mataqaana way iska celiso, waxay tiri 16 maada gaarin oo qof qaangaar ma tihid, marka naga qaleyno.
Maalugo ninkaad ku lamaan tahay laga roob ku helay likiya kaaga qoda.
Adoo 12 6 lagugu darayoon labaha tanjirin luutanka jeclaa.
Laqmane sidoo loo farduma helay amileel kadheceyaa ku leeyli bara.
Meesha wuxuu leeyahay inaan pizza kusii qaadaan rabay iyo KFC, laakiin kuma qaadayo because ilmo yar baa tahay buu leeyahay.
Raggu laba ma aha, waxa tahay lafaha laqaniyo fadhihidhan laloodin gaari.
Waxay tiri raggu laba ma ahan, adiga waxaa tahay midka ugu liitay tiri. Marka waxay tiri anigaa mataqaanaya daanyarad noqonoo mid kalaa mataqaana yaan biilanaya, caynkaasi ka wada.
Laqmane sidoo loo farkuma helay amileel kadheceyaa ku leyli bara.
Raggu laba ma aha, waxa tahay lafaha laqaniyo fadhihidhan laloodin gaari.
Leyleylawa isjecel oon laqlawa ku jiri lubiyo kalgacal bay ku laadamaan, lubiyo kalgacal bay ku laadamaan.
Laabta iyo qalbigu kama lahayaan lurjacaylan hareenigu laabakaclehay lurjacay.
Waxay tiri laab jacayl oo mar dambe aadan igu siri doonin baa Birjeexow yaa meesha taallo. Marka waxay tiri waan isfahanay, banaankaaga mar. Waa erya fiican, erya fiican wey eryaha ayaga.
Hareenigu laabakaclehay.
Leyleylawa isjecel oon laqlawa ku jiri lubiyo kalgacal bay ku laadamaan, lubiyo kalgacal bay ku laadamaan.
Labadii jecel baa marka hore waan ku jeclaa buu dhahay, laakiin hadda waa ku nacay. Marka wuxuu yidhi mar dambe ha iga daba ooyin caynkaas. Marka meeshii la rabay in dhaantadii ay kusoo gabagabowdo jacayl iyo in mataqaanaa guri la leelo, waxay kusoo gabagabeeyeenbo in markii dhexda ay marayeen isku dhaceen, dhag waa la kala booday. Marka Birjeex baa hadal sarbeeb ah gabadha ku tuuray, idan mataqana way iska celisay. Halkii isku dhac baa ka imaaday. Marka qaab lagu kala celinayo ma naqaano, laakiin way fiican yihiin labaduba. Eryaha erya degan bay hayeen, qurux badan. Abwaanka sameeyey waa ma naqaano, laakiin kolley haddaan fiirin lahayn waan arki lahayn, laakiin waan dhegeysanaynay, maxaan fiirinaba eryahan fahmi lahayn laftooda. Laakiin si fiican baan idinku falanqeynay. Music qurux badan iyo ciyaar qurux badan mataqana ayaa lasoo bandhigay. Barnaamijkan wuxuu ahaa mid aan kaga faa'iidaysanay inaan idin tusi karo in muxuu ahaa eryaha aan si fiican u fahansanahay, eryaha inaan si fiican u fahansanahay, dhaantadana aan keligay falanqeyn karo ayaan idin tusay. Marka idinka laftiina mataqana waa aragtaan inaan si fiican u falanqeeyey. Kuwa qaar muxuu ahaa aan yar ilaabayna, kuwa aan ilaabay jira, kuwa badan ilaabay baa jira. Meesha hoose inoogu reeba oo inoogu soo sheega. Inta ceelsay wallahi kulli way fahmeen, iyaga way fahansan yihiin dhammaan, waa isla qaateen saan u falanqeybay, iyaga kuma noqonayaan, way saxan yihiin. Laakiin qodhay xerada dood keeni doonto. Marka iyaga eryihiin idinka keensada, annaga kuwaana waan falanqeysanay. Waad mahadsantihiin.